Adigaa rabaa inaan kula hadlo laba erayo dantaada ku xasuusiyo. In inanta yareedaa tuurtay lagugu haysta miyaad isilowday oo kiis kugu furan yahay oo mar dhow jeebo gurigaa lagaaga saarayo, guri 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 aad la wareega caddaysanayso adoo caynkaasa baa lagaa saaraya maalin dhow.
Aabbo.
Ah.
Isriya ku keenay.
Hay qurxay. Maasha Allah, iwaraabo.
Oo fiican aabbo. Aabbo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaa ii soo Balubkaada horta waxaad ii keentaan arkay. Waa waree. Alaabta isla liqinaa marisay ha. Ayaa. Ikaadaan ku dhuftay horta. Gaajada waa la soo toosay moogtahay. Mar walba inaa wax i weydiisadaa jecesha. Waad i og tahay wax walba oo jecesha inaan kuu sameeya aabbo.
Aabbo, waxay qarinaysaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ii kaadi aan cantuuge. Kulla shayin bacda cantuugo. Qosol dhibaatada qosli jirtaan kaa qoslin jiray aabbo.
Aabbo, waa ogeynaa mar walba ii qoslin jirta, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aabbo, waxaan ku weydiinaa gabadha guriga joogta yaa waaye? Inaa ii sheegtid.
Aabba, gabadha guriga joogta waa walaashaa.
Xagee walaashay ku noqotay?
Walaashaa weeye, gabarh qariiba maaha. Gabadhan waxay walaashaa ku noqotay. Islaan waxaa dhashay dariskeena ahaan jirtay waagii aan deganayn xaafadii kore, ma garanaysa? Intaana guryaha weyn dhisanay berigaa yaray guriga cariishka ahaa. Islaantii Caasho Faarixa ee dariskeena ahayd. Marka idinkay wax idinka soo korisay islaantaas waa taqaanaa. Gabadheedaa dhashay. Annagayna nala noosha. Aabba, cid in loo sheegana lama rabo. Waa ay fahamtay soo maha? Marka saasay walaashaa ku tahay.
Laakiin aabba, ani qof weyn aa ahay. Wax walbana waa fahansanahay. Gabadhaana waxaa maqlay islaantii adi horaan u qabi jirta ani aan kusoo gaarin in ay meel cidlo kasoo heshay.
Yaa?
Waa sax.
Yaa kugu yiri warkaa ii sheeg.
Sacdiyada uur kale igu tiri.
Sacdiyaa uur kale? Ma Sacdiyaa sida tan beenta kugu sheegtay? Aaway Sacdi, iigu yeer Sacdiyo. Soco igu yeer Sacdiyo. Sacdiyo igu yeer. Beentaas iyo daradaasi kugu bilowday miyay gabadheeda kala dhacsiiso? U yeer haddee. Kaale.
Hee adeer.
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Gabadhaydu goormay noqotay wax dhulka laga soo helay?
Gabadhee?
Waa maxay edeb-daradan iyo akhlaaq xumadan aad kula wareegaysa u sheegaysaa gabadhayda?
Misaama tanaa lasoo helaa layidhi. Waa dareemay inaysan ku ekay. Malaha hooyad basha u egta. Lasoo hela badana guri.
Maxaad adigu u warwareejinaysaa oo hadba derbiga geynaysaa oo leedahay gabar baa la soo helaya? Warkaan ma naga daynaysaa mayo haa oo gurigaaga nabad ma ugu noolaanaysaa?
Oo adeer, tan oo soo hesha. Gabdha hel badanida adigu horta. Banaanka iyada i raacday maanaa kaxaysta moode.
Anigu tan weyn kaala hadli maayo, tan yar baan kaala hadlayaa. Xaggee warku kaa maray?
Tana alalaha waa dhasha miya? Horta ma dhasha sax miya? Adeer, ii sheeg.
Xaggeed igala hadlaysaa adigu?
Gabadhaan
Naag waalan baa tahay. Gabadha yaree guriga joogtaan kaala hadlaya. Tan weynoo ila joogtoon dhalay kaala hadli maayo, tii hore kuula joogtay baan ka hadlaya.
Haddaba tana shaki iga gala. Day gabadhaas siyaa yiri waxbaa ka sheegta.
Adiga laftigaagaa wareejinayay baa lisa dariiqyada oo dhahaya gabar baa wax dhalay aan la aqoon baa nala joogta.
Adeer, gabadhaas ani waxaa warkeeda iga galay iyo sheegitaankeeda. Wal anigu tabaraan warku sheeg maba hayaba. Waxay waroo leedahayna ma sheegin. Waa daalan adeer macaan, iga tag. Hadaalin lugaha i xanxanuunhaye. Adeer, gabadha warkeeda waxaa keenay. Gabadha adaa ka dacwoonaysay oo ka sheekeynaysay. Anna waxbaan kala xalinay islaaka wax kala maslax. Wax kale kama sheekeyn. Iga tag adeer, ha idaalinine. Markaan ku arko istaag baa igu yeertaa.
Yaab, wallaahi waa yaab mana yaraa.
Hooyo, inaan guri aan guuraan rabaa, guri gooni dego, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaan dulmi galay oo gabar islaameed aan dulmiyey. Haddana ma doonayo inaan dulmiyo gabar islaameed.
Oon gurigeeda weliba ka dhex saaray. Haddana waxaan rabaa inaan gurigeeda ku soo celiyo, ay gurigeeda nabad ku joogto, anigana aa goonideyda u dego oo alaab iyo wax kasta lay dhigo gurigaas aan degi doono. Go-aankayga halka saasoo ku gaaray aniga.
Horta ma fahmin waxaad sheegaysid. Soo ma ogid gabadhan aad maanta ka hadlaysid inaan adiga dartaa guriga uga saaray? Waa maxay saaka meel baan deghayaa iyo meel baan u guurhayaa iyo waxa aad ku hadlaysa? Naagtaasi guriga kusoo noqonaysa, ma naagta shal aan saaraa guriga kusoo noqonaysa? Adiga markaad leedahay bannaan baan u baxaya, yaad ula baxaysaa? Ninku raba oo adiga ku raba maba jiree, waa nin aan kugu qasbaya sanka aan kaaga toliye. Ninka ku rabo meel ku degsanaya xaggee jooga? Mise anaad iga sugaysaa intaad gurigan ka baxdid inaan alaab kuu dhigo? Maanaad iga sugaysaa? Xaaraan bay tahay taas, inaad iga sugin alaab aan kuu dhigo.
Hooyo, dhibaato ma laha taas. Hataa taas jeclaysata waa goonideeda, laakiin anaa aqaana ninkeyga sidaan kusoo jeedin lahaa. Muhiimadeyda aniga waxa waaye gabadhaasa aan wada dulminay oo gacmo wada jir u wada dulminay inaan gurigan kusoo celiyo, ay ninkeeda isku wanaagsanaadaan oo aan taas ku dhameeya arrintaasayta. Muhiimadeyda aniga ninkaygana saan kusoo ceshan lahaa anaa aqaan iyo suu dib iigu jeclaan lahaa. Weliba waxaa ogaa mid inaad gabadhaasayta dhalmadoon inaad kusii dulmisay gabadhii yareed ay wadatay adiga Maxamed, inaad banaanada ku xoodhaan. Taasaan sii ogaa oo dulmisay aa weli waxaa usii diidantahay gurigii in lagu soo celiyo gabadhaas. Dulmi ka weyn maa jiro, hooyoy.
Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Adigii shalay maskiinta ahaa yaa ee aan kaa soo waday meelaad og tahay oo aan dadka kaa dhigay oo guriga dib kuugu soo celiyey, miyaa maanta saa u hadlaya? Maxaa adiga faarahaas ku gashaday? Aniga iyo naagtan iyo ilmaha iyo waxaa sheegaysa yaa kuu dirsaday? Maskiintii shalay ahayd aan garabka siinahayay miyaad igu soo noqotay inaad aniga dib aad ii cuntid? Miyaa igu noqotay? Adaa ma garab ku siinaya, see dib iigu soo noqota? Yaa doqon garab la siiyaa tahay, doqon garab la siiyey ee waxaan awal kuu maleeya dirac garab weysay waan kuu malaynaya. Soomaada garan haddaad reerka ka baxaysidna anigu kuma ceshan kaya dhonkar iridka waa ka bixi kartaa, albaabka waa kuu furaya. Cabdishukri naayaa inuusan ku dhahayn anaa aba huba.
Aabe.
Aaba, meeshaan iska seexo.
Haye.
Halkaan iska seexo.
Maasha Allah.
Mustahaagan iska huwo.
Ha.
Haa, meeshaada ayaan isaga nasaabe. Qarqaryadii iyo qabowgii baad ka nasanaysaa.
Haye. Lugaha ii geli.
Haa.
Lugaha ii geli. Allah, reer magaal raaxo jecla, raaxo jecla.
Waxaan baadiyi ku naanay, aabe.
Heeryadii oo ratigaan saari jiray aad moodaa.
Haa ya.
Ya.
Meel ciidahoo qallalan baa isaga gelgelanaa.
Haye aabbe, marka haddii Ilaahay kuu diiday jiifkayga waa inta.
Haa. Haa, iska seexo.
Haye.
Haye aabe.
Haye aabbe, insha Allah. Haa, xoogo waa xoogo baashaalna waa ii yaalaa eh, jiif maba ii yaala, xoogo waa iska baashaalaha. Hurdo marka i qabato dhamaysto wixiyga jaadka dheerdheerayna waa soo waayey. Magaalada roobaa ka jiro, imbeera wax layidhaha la ii keenay oo caleenta mirqaan ka badneed ah. Yaa Ilaahay adaa allo adaa alle eh. Marka waxaa hore in lasoo dhaweeya yaa isciibeyna. Maasha Allah, waa imbeera ya, waa jaadka ugu mirqaan badan. Dadka ma garanayo kii dheerdheeray, laakiin waa la waay. Roob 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 baa dhacay. Waa tanoo timidee, tegi mahaysaa, tegi mahaysaa, tagoog eraa loo taago. Waa tanoo timidee, tegi mahaysaa, tegi mahaysaa, tagoog eraa loo taago. Yaa Ilaahayow, inta naga maqa soo aruure. Islaantayda waa kan ma joogto, aniga iyo keligeeya hadda magaaladan joogo, baadiyihiina ima jirto. Ya xabiibi, banaankaa ka timid? Roob ka waran? Roob, roob, alxamdulilah. Qoyday waan islahay, adoo qalalan baa soo laabatay.
Maya, ma qoyine. Waxaan ku weydiiyey.
Odaygu xaggee seexanaya?
Odagu caawa marti buu noo yahay, waana gabadha aan soddonka u ahay aabbaheed, waana wiilkayga gabadha ilmaha u sida aabbaheed. Marka caawa sidaad wax u kala daberi lahayd waa adiga Xaawaha. Waan ku ogahay inaad qof aad u wanaagsan tahay. Marka sidaad reerka caawa u kala seexin lahayd waa adiga iyo qofnimadaada.
Oo labada gabdhood xaggee u goglayaan? Xaggee bay seexanayaan gabdhood?
Adigu ama laba gabdhood isla seexi ama adigu kale, adigu xilku adigu ku saaran yahay. Xaawo, aniga xaaskaygii baa tahay. Derbigaa dhulkaa seexa hadday tirahay, aniga diyaar baan ku ahay. Martidaas caawa iyo ceeb naga sheegan.
Walhaye waay.
Xaawoy, kaala walaalay, bal waxaan rabaa inaan kuu sheegee.
Maxay ii sheegaysa?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa aabbahay inuu siba darduruuf iyo maalyahan hooyo waa ka maqnayd, baadiyu jooga. Marka waxaan rabaa inuu ayaa nala joogo dhowr beri aan wax siiyo, ha qorxoonaadee.
Ayaama nala sii jooga ah. Walaalay, maalmo kale uguma sii dari karno. Hadduu caawa iska seexdo, beri ha iska tago. Marti xiisaheed oo habeen reerka loo xulo.
Walaalay, culaysku kugu haya muxuu yahay aabbahay? Hadduu halkaas iska seexdo dhibaa jira. Bal aan aragno. Teeda kale, anigoo xushmad baan ku weydiiyay aabba inuu guriga joogo. Gurigan waa wada leenahay, waa naga dhexeeya. Adna waa joogtaa, adna waa joogaa. Adigana wixii ku dhala waa imaan karaa, anna wixii dhala waa imaan karaa. Marka cid ka ceyrin karta malahan aabbahay guriga, wuuna joogayaa. Haddayba saas tahayba, cirka isla kortee.
Adaaba marti ku ahe. Aabbahana ma sii marti gelinaysaa?
Marti reer iska joogta hagee lagu arka? Marti waa tii bixi jirtee, ma anaa u baxayso, aniga joog. Marka meeshaan aabbahay marti kama ah, saasaan kuu sheegayaa. Waa ku xisaabtan.
Halo.
Waana la wada joogaa.
Ha ha ha.
Marka isma hurta heesalayn baa leeyahay.
Ya. Kuma maqlay, igu celi. Ahey, geel waa fiican abu, alxamdulilah. Maash meel fiican arrintayda maraysaa, ii waran.
De miyaa la yaabinta Dadkiisuu wareysanaya.
Hashi maynan ahayn. Maxay dhashay?
Muxuu la qaybnayaa?
Nirig ah. Alxamdulilah.
Hashi hal baa noo dhashay.
Hee, sicii gaduudanahay. Dibi u dhalay.
Hal hashi baa dhashay.
Maasha Allah, waa kuu fiicanahay. Arrinteedu waa bashbash iyo barwaaqo. Sida la socotana gurigii gabadhayda ayaan joogaa. Ma garatay? Hadda waxaan ku leeyahay waxyar iisug adeer, adeer, gabadhaan salaamahay. Seeta aabe?
Nabadii khayr.
Khayr waa kuma arki jira aniga xaafadana waa imaa jiray ama waaba joogaa. Ina ayaa ahayd.
Adeer,
Ku jir waryaa, ku jir geelle.
Ima garanayside.
Ha.
Goormaa tegaysaa?
Aniga soo maha.
Haa.
Anigu gurigaygaan joogaa, beri iyo saa dambe waa iska joogi doonaa, haddana rabana waa iska bixi doonaa. Yaa maxay sidee?
Maya, wax shidaa ma jiraan.
Haye. Okay. Isugu sugeelo igu jir. Kaala adeer, adeer kaale. Adigu ina ayaa ahayd. Yani ina ayaa tahay.
Adeer, ima garanaysid aniga.
Ah, dadka guriga dhan waa kala aqaani intii hore, laakiin adiga igu cusub. Yaa.
Haa.
Geela ku jir, ku jir. Marka insha Allahu yaa ku qaba.
Laguma sheegi miya adeer?
Maya adeer macaan, ligama sheegin, laakiin hadda haddaan wax fahmay.
Haa.
Adigaa ku qabaa malaynaya.
Haa, odaxayna.
Haye, iga raalli iga raalli geelow. Iga raalli haye, insha Allah khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Suleeqa aawi? Suleeqaan rabay inaan la hadlay.
Suleeqo. Fiiri, gurigan way kaaga dhamaatay. Suleeqa aawada iyo heblaaya aawada iyo aniga waxba saas iskugu kashishumanan. Gurigan way kaaga dhamaatay.
Gurigan way kaaga dhammaatay.
Ee anu gurigaaga xiisa uma qabee. 90kaba guri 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 hala taagnaa. Guri maad soo joogi jirin miyaa? Magagaa cad baad kusoo kortay adiga horta? 24-ka saacad guri baad ka hadashay, xaajadu guri ma taagnee. Labadaada dhagood si fiican u fur. Adaa i dalbaday marka adiga kumama soconinba. Gabadhaa walaashaya ee arrimuhu naga dhexeeyaan baan u socon. Adigaa rabaa inaan kula hadlo laba erayo dantaada ku xasuusiyo. In inanta yareedaa tuurtay lagugu haysta miyaad isilowday oo kiis kugu furan yahay oo mar dhow jeebo gurigaa lagaaga saarayo, goore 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 guri aad la wareega caddaysanayso adoo caynkaasa baa lagaa saaraya maalin dhow. Taa ku bishaarayso horta waa kow. Waa midayda labaade, aniga waxaanad afaarahayga u dabagurinad 24-ka saacaad leedahay ma dhashadii aad meel walba aniga igu taagnaad booshariyada meelaha laga adeegto meel kasta aniga dhashayda la daba taagantay. Maxaa laba qofoo isqabaa ama ha isu dhalaan ama ya isu dhalini, maxaa dhakada kaa saaray? Maad sodoh ka ahaatid waxaas? Inta adayga dhinacaad ku fiican tahay maan arag. Hadhow ah la odhanayaa dumar Soomaaliyeed baa sodohaa ku xun. Adigii baaban kaa dhali la'aanay, kaa seexan la'aanay, kaa harsan la'aanay, kaa hoyan la'nahay, ilaa aad dad nool nool inta tuurtay aad suuqa gelisaad weliba soo indha adagta.
Ma nifista hadda hadalkaaga af dheer. Hal baan kuu sheegayaa. Ilmaha tuurta kanaad ka dhacda, ilmaha anaa tuuray, yes, maxaad ka bedelaysaa? Awoodda shal aan ku tuuray ayaan maantana leeyahay. Soomaada garan. Waxba askar iyo bababababa, aniga waxba askar igama qaado. Ma dhasha, ma dhasha, ma dhashada anigu kaamaan dhigin, Ilaahay baa kaa dhigay. Anigu kaama dhigin. Ilaahay bari in Ilaahay asagu awlaad ku siiyo. Gurigaanna way kaaga dhammaatay. Inay kaaga dhammaatay talagal albaabkaas inaad iskaaga baxdid way kuu fiican tahay. Teeda kale, markaad igu soo noqnoqon sida naag, aniga naag naago isku shushubta maba la itusaba, maba la itusaba naago ishushubta. Naagtu soo tii guri kaa saarta maa markaad hadda kusoo noqonaysa. Waxba indhaha sanaha ka kala gadgadinin. Naag loo hanjabo anigu waan ka weynaa. Naag loo hanjabo anigu waan ka weynaa. Dhulkaa tartiib u soco. Awlaad haddaad raadsanaysa raadso. Guri haddaad leedahay joog. Soo hadal aad garata maahan. Waxaan rajeynayaa wiilkaygu inuusan kusii qaban doonin.
Waxaa la yidhi habaray habaray humbule baa le habar nacnacdeeda anigu halkaas intaan ka maqlo baan taa kasii daayaa. Soomaad fahmin? Aniga nacnacdaadu meel ay iga geliso Ilaahay uunta ma jirto. Guurkayga iyo dhashayda iyo afaarahayga wax kaa quseeyo Ilaahay uunta ma jiraan. Haddaad qadar Ilaahay aaminsan tahay ood leedahay Ilaahay baa bilaa dhar kaa dhigay, Ilaahay weydiiso ood Ilaahay taqaanid, maxaad carruurta u tuurtay? Haddaad Ilaahay taqaano maxaad dhashayda ugu mashquulsan tahay? Haddaad Ilaahay taqaano guriga inankaagu inuu sii jiro sii joogo maxaad uga xun tahay? Ka xun baa tahay, caadi ah, jaalisad baa tahay. Nooca laga acuudu bilaystay ee markay soo hormaraan ummadda acuudu billaahi min ashaydaani rajiim la yidhahdo ayaad ka mid tahay. Haatiya danna anigu gurigan iyo adigu waxaad ka hadlaysaa qofka hanka yar leh ee saboolka ah ee gaajada kusoo koray ee gebigiisba dagdagsan waxaanad ku garanin. Hal wax hadduu arko wuu ku dhagaa. Adiga guriba hoonka kaaga dhigay. Hal mid baan ku dhahayaa, mahmaah reer Xamara baa waxay tidhahdaa ka hadhi weyse waa ku haysataa, waa lagu jaabaynayaa caruuraha dadka tuurtooy iscuntooy walla iyo billa jeebbaa kuu dambaysiiya xabsi.
Maanta miyaa dabad aad lahayn ku xaar? Meesha adiga isku shushubanayee, meesha iskula shushuban lahaydeen baa la rabaa.
Umul Khayray.
Naasuleekho.
Maxaa ku hele?
Adaan ku doonaya habartanaa meesha ii istaagtay mucjisada.
Waxaanoo buuqa, maxaa ula buuqaysa? Hooyadan iska daa.
Hooyo.
Hooyadan waa iska daa, la buuqin, qof weyn weeye.
Hooyaday tusbaxaysaa u haysataa. Hooyaday qof kasta oo adduunka ku nool saqiir iyo kabiir wuxuu ka mudan yahay bay taqaanaa, laakiin mucjisadan isbaarada dhigatay ma ahan hooyaday oo kale. Suleekhoy, maanta waxaan rabay inaan kuu sheegoon kuugu imaaday inaan Hindiya aadi rabo.
Maasha Allah, maxaa ka doonaysaa walaal?
Dhal-la'aanta 24-ka saacad igu caynaysa caynaysa caynayso ayaan rabaa inaan ilma isku soo beero.
Maasha Allah, tii Xuseen iyo Xasan qaada Allah kaa dhigo insha Allah.
Aamiin.
Ilaahana kuu fududeeya abaay macaanto. Laakiin habartaana Cabdishukri baa dhashayo, iska daa, waxba haba la tirsaninba, wax lala tirsada maa, waa waalid.
Inaad la sii joogto xaq ba uma lihid ba.
Ani waaba ka tagaaya, adaa rabaa gurigaan inaan kugu soo celiyo, adaa xaqa leh u leh gurigaan.
Ilaahu igu soo celin guri ay leedahay.
Gurigaan adaa xaq u leh.
Aniga taasaa
Maya abaay, saasaa dhihin. Cabdishukri hooyadiis weeye.
Hiidkay aniga i gaadhsiisay ayay adigana ku gaadhsiinaysaa, kana socona lana soco. Waad arki doontaa.
Maya, ani tii dheeraad baa igu dhigtayo maanta.
Midda kale, ilmaha tuurtay hadduu ilmahaagii noqdo, horta qofkii gurigiisa ka tuurtay waa aniga.
Anna dhinac baan kiiska kaga qaadayaa, adiguna de haddii ilmahaas aad dhashidba xaq waxaad tegaysaa inaad la xisaabtantid.
Horta hadday inantaydii noqoto, ceebta adduunka ay dhex fadhiyaan waa lagu ceebo, waana tii lagu kala tagi lahaa, ma garate? Laakiin aniga maanta waan ku dhaliilay, xataa ani ilmo islaameed in la tuuro diyaar uma ahi, mise meelaha lagu xooro. Gabadha waxay hadeertaan noqotay iyo sidee tahay maxaa ka ogna? Taydii ahaatayaa ma ogi, taadii adiga wadata ahaatayaa ma ogin. Adaa taadii bal waaba la watay, waaba og tahayba in ayada la waday oo gurigan laga dhex bixiyey, laakiin ani taydi inay tahay maba ogiba. Ma haddii iyada ku soo caddaatay inay ilmaha yar iyada tuurtay, ceebta adduunka ay dhex fadhidaa. Sodohdeen ceebta adduunka ay dhex fadhidaa, laakiin adi Ilaahay albaabo khayr qabo Allah kuu furfuran ku leeyahay.
Aamiin, insha Allah.
Haa.
Taas waxaynu samaynaynaa, haddii ay ilmaha ay tuurtay uu ku caddaa, horta hadda wuuba ku caddeeyay, inankeedaaba ku caddeeyay.
Haa, wiilkeedaa sheegay, waa sax.
Wiilkeedaa sheegay.
Sax.
Waxaan samaynaynaa labadeenuba dhexdeenu u xidhanaynaa, islaantan xumaanteedana halkaasaynu soo dhigaynaa. Soo diyaar ma tihi?
Diyaar waa.
Bas waan isla soo hadlaynaa insha Allah.
Haya abaa, insha Allah Ilaah kuu fududeeyo.
Aamiin abaa.